Qur'aanka hortiisa caqiidada bara buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa darteed caqiidadu waa shay muhima. Ilmuhu hadduu caqiido yeesho oo caqiidadu ay ka sixanto oo akhlaaqdiisu ay sixanto, wuu liibaanayaa ilmahaas, waalidkiisana wuu anfacahayaa. Maanta waxaan waad ogsoon tihiin carruurteennii badahay ku wada dhammaatay aan ku soo tabacnay ee wakhti badan mataqaanaa aan maarata ku soo bixinnay. Ilmihii wax la baray ee diinta la baray ee akhlaaqiyaadka la baray ee asaalatan marka hore iimaankiisa la dhisay ee la koriyey ee la baray Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mudan yahay, Nebiyullaahi Maxamed waxa uu ka mudan yahay, la baray mataqaanaa waalidka xaqa uu ku leeyahay, intoodii badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nabadgeliyey. Allah inooga nabadgeliyo. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad oo dhan u sugnaatay jala wacalaa. Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi isagaa meeshan isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan. Haddaan xoogaa yar kuleel dareemayno, wax khayr badan baa dhegaheennu maqal hayaan, indheheednuna arkahayaan. Insha Allahu tacaala waan u sabraynaa. Waa iska xaaladaha dhacahayo oo maaragtay cimilada iyo waxaa iska jira koronto la'aanta iyo waxbaa keenaysa, ilose khayr fara badan oon kaga samrayno ayaan ku jiraa biidni Illaahi tacaala. In sha Allahu tacaala culimada ayaa inoo dhammaysay. Anigu insha Allahu tacaala ku sii raagi mahayo. Waxaan maaragtay laba saddex qodob keliya ka dhahayaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waxbaratay waxaan leeyahay hore u socda. Marka koobaad, sida awalba loo yidhi, dadaalkiina maaragtay kordhiya. Ragga la raba ummadda inay anfacaan waa raggan weeyaan: khudabadii iyo culimadii iyo mudarisiintii iyo imaamiintii iyo madaxdii iyo wasiiradii iyo mataqaana dhakhaatiirtii iyo injineeriintii meeshay ka soo bixi lahayd waa dadkan weeyaan. Marka insha Allahu tacaala sida aad marka dadka u anfici lahaydeen isku tacalluujiya biidni Illaahi tacaala, hankiinana ha sarreeyo. Waxaan leeyahay waalidkana intaa carruur maxaan kaga gudbayaa dhallinyarada. Waalidkana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala awlaaddeenna insha Allahu tacaala sida aan maaragtay aan u maaragtay u soo u sarraysiin lahayn ee maaragtay aan tarbiyada u hagaajin lahayn aan isku tacalluujino. Ilmaha waxa koobaad ee laga dhisa waa caqiidada saxiixa weeyaan. Qofku hadduu caqiidada ilmuhu uu ka dhismo, xadiida nabigeenna ka sugnaado saxiixa wuxuu ah saxiixuljaamic ku sugan, awlaaddiinna bara, tacallamu mataqaanaa awlaadakum alcaqiidata qabla alqur'aan. Qur'aanka hortiisa caqiidada bara buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa darteed caqiidadu waa shay muhima. Ilmuhu hadduu caqiido yeesho oo caqiidadu ay ka sixanto oo akhlaaqdiisu ay sixanto, wuu liibaanayaa ilmahaas, waalidkiisana wuu anfacahayaa. Maanta waxaan waad ogsoon tihiin carruurteennii badahay ku wada dhammaatay aan ku soo tabacnay ee wakhti badan mataqaanaa aan maarata ku soo bixinnay. Ilmihii wax la baray ee diinta la baray ee akhlaaqiyaadka la baray ee asaalatan marka hore iimaankiisa la dhisay ee la koriyey ee la baray Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mudan yahay, Nebiyullaahi Maxamed waxa uu ka mudan yahay, la baray mataqaanaa waalidka xaqa uu ku leeyahay, intoodii badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nabadgeliyey. Allah inooga nabadgeliyo. Waa cudur xaqiiqo murug badan oo ina haysta weeyaan oo dadkeenna dhammaantood mataqaanaa dhibaato badan u geysta weeyaan. Sidaa darteeda inaan ilmaha caqiidadiisa aan ku dadaalo, inaan ilmaha akhlaaqdiisa inaan dhisna aan ku dadaalo, sidaan ilmaha inaan ku beerro mataqaanaa runta iyo ammaanada, ixtiraamka aan kula dadaalo, marka ammaanadooda aan ku dadaalo, ixtiraam, raxmadda iyo tawaaduca iyo cadaaladda iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan, inaan iimaanka aan ku beero. Nabigeenna ayaa wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu lehy: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda inaan dhammaystira ayaa la ii soo saaray buu rasuulkeenu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika alqudwa alxasana, ilmaha in mataqaanaa loo noqdo tusaale wanaagsan, in loo noqdo hooyada iyo aabbaha, inay ilmaha laha tusaale wanaagsan ay u noqdaan. Waxaa ka mid a mataqaanaa almutaabaca walmuraaqaba, ilmaha inaan raacno, ilaalino. Haddaad intaad ilmaha qof aan badda mataqaanaa aan dabaal aqoonin badda aad dhex istaajisa aad tidhahdaa iska dhici, waan garanaynaa mataqaanaa dhibaatada ka soo haleelaysa. Lidaa saa darteeda maanta adduunka aan joogna fasaadkiisa iyo xaaladihiisa waxa weeyaan waa taas oo kale weeyaan. Markaa inaan ilmaheenna la soconno oo muraaqabo badan u yeelano, dabagal badan mataqaana u yeelano, oon aad iyo la saaxiib yahay ee meelaha uu joogo, meelaha diinta ee macaa'idka macadkeennan oo kale ah, iyo haddii la kuu samogol yahay meelaha xifdigu ka jirana aan kula dadaalo, waa shay muhima weeyaan. Maaragtay inaan maaragtay ilmaha bay'adiisa iyo xaaladiisa ku dadaalo. Ugu dambaysta inaan u ducayno ilmaheenna, in badan aan u ducayno. Waxaa la yidhaahdaa ducadu waa shayga keliya mataqaanaa waa silaaxulmurabbi, qofka murabbigaa hubkiisu waa ducada weeyaan. Marka saa darteeda waalidka iyo mucallimiinta inay ilmaha u duceeyaan, Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu toosiyo, Ilaahay inuu mataqaanaa istaaqaamo ku siiyo waxa la barahayo. Taasaan mataqaanaa ayaa intaasaan waalidka u dardaarmahayaa, maadaama xilligu kulul yahay. Waxaan leeyahay culimmada ka soo qayb gashay meesha waddanka fog inooga timid, Iyo waalidiinta iyo mucalimiinta iyo haddii la kuu samogolyahay macadka iyo aasaasayaashiisa Sheekh Cabdirashiid iyo mataqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dhammaantoodna, ajri iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo. Awlaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa hore u socdee dadka ina anfaca Allaha ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maaragtay aan dib u noqonin, shalay waxay soo mareen mataqaanaa tusaale ay u noqoto, hore u socda Allah inaga yeelo. Wasali Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.